Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Ilays News. Waa maalin Salaasaha, bishuna ay tahay 23-kii bishii labaad sanadka 2021. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay ka badbaaday isku day afgambi oo dalka la damacsanaa. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday halis ay sheegtay inay Soomaaliya kusoo waajahan tahay. Maraykanka oo war ka soo saaray khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo maxkamad amar duldhigtay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Kusoo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Professor Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay la isku dayey in dalka afgambi lagu qabsado. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada amnigu ay ka hortageen isku daygaas, balse la damacsanaa in dalka la qabsado, iyada oo Jimcihii lasoo dhaafay ay dowladdu hor istaagtay banaanbax nabadeed oo ay ku baaqeen midooda musharaxiinta. Wasiirka oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi: 19-kii bishan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isku day afgambi. Ciidamo hubeysan ayaa yimid meel u dhow Villa Soomaaliya, waxaana ay yidhaahdeen dalka dowlad kama jirto, madaxweyne kama jirto. Waxaa si alla mahadii ah in laga hortagay isku daygaas afgambi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya waxa uu geesta kala caddeeyey in marnaba aanay dowladdu ogolaan doonin in laysku yimaado. Hadalka wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli midowda musharaxiintu ay mar kale ku baaqeen in 26-ka bishan oo ku aadan Jimcaha soo socda ay qaban doonaan banaanbax nabadeed, maadaama ay kii hore dowladdu ka hor istaagtay. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in xiisadda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee Soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii laga sameeyey dib u dhiska hanaanka dowladeed ee Soomaaliya iyo xataa dib u dhiska dhinaca amniga. Mr Swan waxa uu walaac ka muujiyey iska horimaadka, xeeladaha cadaadiska ah iyo awood muujinta oo uu sheegay in ay halis ku tahay xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskii la gaadhay 17-kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhac ku yimaada doorashada, isla markaana mudnaanta la siiyo ajandaha qaran ee heshiiskaasi. Waxa uu sheegay in loolanka afka ah uu sii siyaadayo, isla markaana dhacdadii dhacday 19-kii bishan February ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskaas 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan sidii labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay uga soo biiri lahaayeen wadahadallada. Waxa uu ku celiyey inaysan marnaba la aqbali doonin doorasho qayb ah ama kuwo isbarbar socda, waxaana ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay wadahadal ku dhammeeyaan wax kasta. Xilli uu weli khilaaf ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ay diideen in ay ka soo qayb galaan kulanka lagu saxeexayo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga qabsoomay magaalada Baydhabo, ayaa dowladda Maraykanka ah waxa ay ku baaqday in laga shaqeeyo hirgelinta waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in soo jeedintii guddigii ka koobnaa 14-ka xubnood ay si cad u qeexayaan habka ay tahay in loo xaliyo khilaafka doorashada, waxaana dhinacyada loogu baaqay in ay ka shaqeeyaan hirgelinta heshiiskaasi. Siihayaha ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in doorasho aan loo dhammayn ama mid fawdo ah oo ay ka mid tahay dowlad kumeel gaadh ah ay sii siyaadinayso oo keliya culayska jira, dib u dhacna ay ku tahay horumarka dalka Soomaaliya. Maxkamadda ugu sareysa Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ku amartay in xafiiska dacwadda oogista ee New York uu ku wareejiyo dhammaan dukumiintiyada la xidhiidha cashuur celinta iyo xisaabihiisa kale. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa hore u diiday in uu soo bandhigo warqadaha la xidhiidha cashuur celinta muddo sannad ah, maadaama uu sharcigu dhigayo sidaas. Maxkamadda hoose ayaa amartay in dukumentiga uu yahay mid khuseeya baadhitaan dembi. Go'aanka maxkamaddu kama dhigna in dukumentiyadaas xilligan loo soo bandhigayo dadweynaha, balse khubarada sharciga waxa ay sheegayaan in ay tahay mid lagu ogaanayo laguna baadhayo sax ahaanshaha cashuur celinta qofka, lagana yaabo in dib dadweynaha loogu soo bandhigo haddii ay noqoto in wax dembi ah laga helo. Go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay culays ku tahay Donald Trump Oo in muddo ah ku jiray dagaal sidii uu iskaga difaaci lahaa diiwaangelinta xisaabaadkiisa. Intaasi daawadayaal waxaan idinku soo gabagabaynaa wixii waraan maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idka haynay. Intaynu mar dambe kulmi doono waxaanu idkaga tegaynaa nabadgelyo.